نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فمن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي لا تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، طلبتي الناشئة، بارك الله فيكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله. Maanta waxaa idiin martiya duq, waalid, wadaad, sheekh aad filaysaan inay idinka yimaadaan kelimaad jawhar ah. Markiskan tacliimiga iyo mu'asasadan iyo madaariskan, madarisadan markaasi madaariska loo yaqaano, magaciina maxaa la dhaha? Cuthmaan binu Cafaan. Wamaa adraaka Cuthmaan binu Cafaan radia allahu tacaala canhu. Waxaan doonayaa maanta inaan idinkala hadlo qudwatu shabaab. Waa rajulun baaca dunya bilaakhira. Waa nin oo horta waa shaab, kama antum shabaab, waa dhalinyaro sidaad idinku dhalinyarada u tihiin. Ninka aan doonaya inaad ku dayataan waa inuu xambaarsan yahay dabaa'ica iyo khilqadda iyo khaslada lagu yaqaano dhalinyarada. Waa nin isagu adduunyadiisii wuu iibiyey, muxuu ku beddeshay? Aakhira. Dallaqa dunya wa tasawaja xuurulciin. Adduunyada wuu furay islaanta shamdaaga ah ee aan hagaagsanayn, xuurulciintiina wuu ku beddesho, wuu guursaday. Ilaahay kuwaa idinka dhigo. Kaanaa ku dayanaysaan waa rajulka aa ku dayanaysaan maanta waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala qaala jala jalaalu fii muxkami tanziili: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh, minhum man qadaa naxbah wa minhum man yantadir wamaa badaluu tabdiila. Aaya qur'aaniya min suurati Alaxzaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: min almu'miniina rijaal, antum rijaal ami dukuur kulluhum rijaal, hada laa yumkin. Waxa labka la yidhaahdaa kulligii rag miyuu yahay? May. Ilaaheennii ina abuuray ayaa wuxuu yidhi mu'miniinta waxaa ku jira rag oo inta kale mariyaa maya, raganimadoodaa laban laaban kuwan oo raganimada kale wax dheer. Maxay samaynayaan? Sadaquu maa caahadullah calayh. Ilaahay bay ballan la galeen, wayna rumeeyey. Minhum man qadaa naxba, midoo isagoo ballankii ku taagan dhintay oo shahiiday baa ka mid ah. Wa minhum man yantadir, waxaa ka mida mid sugayo dariiqa taagan, ballankii doonay inuu oofiyo oo ku dhinto. Wamaa badaluu tabdiilan, cahdiga Ilaahay wada galeen may bedelin. Nin raggaa ka mid a misla haulaa aladiina wafow maa caahadu Allaha tabaaraka wa tacaala calayh min athabaati maca arasuuli sala allahu calayh waalihi wasalam. Oo maxaa ka mida ballanka ay qaadeen? Inayna liicliicin oonay fulayoobine, ay shadaa'idda iyo ahwaasha xaqa loogu jiro hirgelintiisa ay ku sugnaadaan, ay ku sabraan oo ay nebiga la sabraan calayhi salaatu wasalaam. Minhum alkhulafaa araashiduun, waxaa ka mida khulafaa araashidiin, waxaa ka mida sayidu ashuhadaa Xamse ibnu Cabdimudalib, waxaa ka mida ninkaan imika u jeedo aan idiin wado oo ah Muscab ibnu Cumayr, waxaa ka mid ah Anas ibnu Nadar wa baqiyatu shuhadaa Uxud wa gayruhum, iyo raggii Uxud ku shahiiday, rasuulka kaga shahiiday 70kii nin iyo kuwo kale oo fara badan. Muscab ibnu Cumayr ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf ibnu Cabdidaar ibnu Qusiy ibnu Kilaab. Nebiga waxay isugu yimaadaan abtirsiinta Qusiy ibnu Kilaab calayhi salaatu wasalaam radia allahu anhu. Huwa min asaabiqiina ila alislaam, waa raggii ugu fadalka horreeyey islaamka markii ugu horreysuu rasuulku soo baxay calayhi salaatu wasalaam raacay. Assaabir almujaahid albadal alshujaac qudwatu alajyaal, hada huwa qudwatukum ya shabaab. Waa ninkaasi aan idiin sifeeyey ee sabirka badnaa, ee saahidka ahaa, ee mujaahidka ahaa, ee halyeyga ahaa, soo majeestaha ah, ee geesiga ahaa, ee la doonaya jiilalka kuwii tegey iyo kuwa soo socdaba inay ku daydaan. Waanay ku daydeen in badan oo inaga mid. Muscab dhowr qodobo, shan qodoba xayaatadiisii qabla alislaam wamaa bacda, shan qodob baan doonaya inaan idinka soo qabqabto. Qodobka koowaad, Muscab wa xayaatuhu maca abawayhi.
Muscab markuu qoyskiisii iyo aabbihii hooyadii la noolaa ee uu ahaa markaasi waladkii u dhashay Maka, xaytu kaana almasjid alxaraam, ee wakhtigii jaahiliga la joogay, waxa weeyaan inuu weliba wuxuu tamani jiray Muscab ibnu Cumayr oo kale inuu helo nasiibka uu helay, nicmada iyo tarafka. Laba waalid oo kuwa ugu nicmada iyo maalka badan reer Maka, ugu maalka badan ayay ahaayeen. Hooyadiina aad bay u jeclay. Idan kabaha uu xidho, kabaha ugu casrisan ee ugu quruxda badan leh, maryaha ugu naacimsan ee wakhtigaa la xidho, cadarka ugu udgoon bay u soo iibin jirtay. Nicmada tarafka warkeed dhaaf, iyo wuxuu cunayo, wuxuu cabayo, wuxuu ku seexanayo warkeed iska daa. Inan kastaa wuxuu odhan jiray, maad saas u eegi jiray Muscab markuu meelahaa laafyooday, maad Muscab oo kale noqot, maad qoyskaasoo kale ka dhalay. Muscab iyo bal u fiirsan waayaha soo socdaya islaamnimada. Nebi Maxamed baa soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Dadka midhmidh, alqariib wasadiiq ayuu ka bilaab, qofkii xigay, kii saaxiibka ahaa. Dacwadu waa sir, cid looma sheegi karo, waa la baqanaya. Qofka loo sheego waxa weeye alambaq. Qofka loo sheegay inuu islaamay, Quraysh madaxweynteedii way dilayaan, way baabinayaan. Deedna rasuulku wuxuu galay nin yaroo dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Arqam ibn Abi Arqam daartiisa oo xaggaa Safa ka dambaysa buu kula dhuuntay raggii uu rabaynayay. Dabeedna yowm min alayaam Muscab wuxuu maqlay rasuul baa soo baxay calayhi salaatu wasalaam. Ayna huwa kaan? Xagguu jooga? Daarul Arqam. Dabeedna ma arki karaan reer Cabdidaar wax ka mida oo islaamay. Iskabadaa fadlan Muscab hooyadii inay maqasho inankaagii baa islaamay. Wuu dhuuntay, nebigu u tegey calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa laabtiisa u goglay islaamnimada. Dabeedna rasuulku gacanta u dhiibay, markuu Qur-aanka ku akhriyay waa shahaad. Wuxuu soo baxay isagoo dhuudhuumanay. Markuu Ilaahay caabudinaya uu dhuumanayay. Alyawm ya shabaab washuyuukh takhaafuun xataa takhaafuuna min an tacbudu Allaha tabaaraka wa tacaala cilman. Inay masaajidka ku noqnoqotaan oo xalaqaat alcilmi ku noqnoqotaan ba xataa ka xishoonaysaan ama ka baqanaysaan. Maxaa la baqanaysaan? Muslimiinta maanta bilyaar bilyaar bay marayaan adduunyada. Muscab ibnu Cumayr ma kari kara inuu tukado, hooyadii aabihii ku ag tukada. Fadlan bulshada reer Qureysheed laguma arki karayn qof tukanaya. Muscab markuu doonaya inuu tukado, halka saxaabadu ku dhuumanaya buu salaada la qaban jiray. Maalintii dambe u arkay ninka la idhaha Cuthmaan ibnu Dalxa, Muscab oo tukanaya. Waa reer Cabdidaar isaguna, waa qoladii marka ay isku qolada ahayn. Halkan uu galay, hooyadii uu tago, inankaaga wuu islaamayo, sida Maxamed kuwa raacay u foorfoorsadaan buu u foorfoorsanayaa. Hooyadii waa qarraqantay. Muscab baa islaamay ahaa. Muscab miyuu arraday? Miyuu kaba beelay? Muscab ma wuxuu cunu waaye? Muscab ma wuxuu ku raaxaystu waaye? Muscab muxuu iga waaye? Adduunyada maxaa lagu hayaa ee aanan Muscab u keenin? Muxuu ka doonay yatiim Maxamedkan iyo foqorada raacday ee la laynayo ee la eryanayo ee irhaabka ah ee wahaabiyiinta ah ee saabi'ada ah? Muxuu ka doonay? Way yaabantay, madaxaa karay, way wareertay, aabbihii ka daran. Muscab way soo qabatay. Kaanat tuxibu wahuwa yuxibuhaa. Isagu way jeceshahay, iyana wuu jecel yahay. Dabeedna waxay tidhi, hooyo, maxaan maqlay? Waxaas wax runa maaha. Maxaad u baahantay? Maxaa kaa dhinmay? Maxaad Maxamedkan faqiirka agoonka iyo kuwa raacay foqorada la laynaya ka doontay? Maxaad aniga agtayda ka weyday? Way la yaabantay, way fasili kari laday. Maanta nimankan caalamka hayste akaabir almujrimiin baa kuwa ka fallaagoobay amarkooda iyo dimuqraadiyadooda iyo raasmaaliyadooda iyo shuyuuciyadooda iyo kufrigooda iyo mabaadidooda qaadan waaye. Cidhaa PhD buu sitay, lacag buu sitay, maxaa naga wareeriyey? Waxaanuu raacay waa maxay? Duhurkuu galay, masaajid buu dhex fadhiyaa, wuu ka eedaamaya. Hadduu ka eedaamaya, Ilahay isu rumeeyey. Maxaa ku dhacay bay leeyihin. Suufi buu noqday ayay Soomaalidu ku odhanaysaa. Marka way la yaabantay. May buu hooya, dee waan islaamay, maxaa jira? Waxay tiri, waxaa iska daa, qoraxdaasaan istaagaya, kulaylkee Maka ay shiilaysa, waxna cabbi maayo, waxna cuni maayo. Dee haddaad hooyadaa doonaysa inay dhimato, ord Maxamed raac. Ee hooya, waxaasi ma jiraan. Way istaagtay qoraxdii islaantii, biyo iyo baadba way iska jartay. Dabeedna way miir beeshay, gurigii baa lagu carro, waa la rusheeyey, biyaa lagu shubay, waxbaa lagu qawaday. Haddana way ku soo noqotay. Wahaluma jar, waa uga soo dhaqaaqi waayey Muscab. Waxaa markay aragtay inaan u jeedin bay tiri, waar ii soo qabta fallaagadan yar. Dhab baa la soo siiyey katiinad, guriga dhexdiisa baa lagu xiray. Waxay tihi, halkaasaad ku xidhaanaysaa ilaa aad maqasho. May, islaamnimada lagama noqonayo. Bashaashadii iimaanka qalbiga saa u ruxaysa, wax kale ma aqbalayo. Carafu ljanna, udgoonkii jannada u baxay. Markaasi burcadka iyo maxaan ku dhahdaa tusiqumka laysku cunayo, hoobaanta timirta iyo wax walba way isugu dartaa. Hadda way ka goysay, way soomisay, wuu qallalay, wuu harraaday. Haykab iyo karinha ay siisana way ka qaadatay. Isagoo arradan oo gaajoon iyo guriga ku xidhnaa, markaasuu doorsoomay, kalarkii baa dubtaba qaadhay, wuu dubmay, dankamuu gelin. Markii naftu aanay ka bixin ay u taag weyday bay dabarka ka furtay, tiri, cirka qabo, orod iga tag, shaydaan yo fallaagoobay. Big buu yidhi oo raggii Muscab wa hijrat aluulaa ila alxabasha, hijradii koowaad ee Xabasha. Waa qodobkeenna labaad. Intaynaan laakiin qodobkaasi u gudbin, waxaynu odhanaa Muscab xayaatu maca rasuul bacda alislaam, intii islaamka uu soo galay siduu rasuulka ula noolaa. Muscab oo waxaa la arkaya arradan, Muscab oo gaajoonaya, Muscab oo jidhkiisi uu duuduubmay, uu qallalo, jidhiftu ay ka kacayso, Muscab oo daranyada haysa. Saxaabadii waxay dhahdeen, Khabaab bin Arad iyo rag kale ay ka sheekaynayaan, duruuftii Maka nagu qabsaday markaanu ka yaabno, waxaan odhanaya, waa Muscab xagguu jooga?
Muscab baanu ku waaya qaadan. Muscabkii nicmada Ilaahay uu siiyey ee ka baxay ee ka doortay islaamnimada siduu u nooliye markaan aragno baan ku quus qaadanaa oon sabirnaa buu yidhi. Maxaa sidaasi u galay? Xufat iljanna bilmakaari wa xufat innaar bishahwaat. Xadiis Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, xujubat iljanna uu tilmaamaya, midna wuxuu leeyahay markaasi xufat, waxaa lagu xijaabay jannada ama lagu dayray makaarihda, waxay naftu jeclayn kastoo nafta tacab iyo dhib iyo salaad iyo wax la sameeyo waxbay jannada markaa ku dayreen. Qofka hadduu xaajiskaa jiidho, makaarihdaa uu ku dhaco, jannada ayuu u tallaabaya. Naartana maxaa ku shahwaad? Zinadu waa shahwaadka, waa xaaraan. Khamrigu waa shahwaadka, waa xaaraan. Dadka xunxun la raaca waa xaaraan. Yani diinta lagu jeeseesaa oo la caaya waa xaaraan. Waa wax dulmi iyo kufri iyo gaalnimo iyo balaayo jin baa ka imanaya. Waxaana naftu way jeceshahay. Hadduu waxaa ku dhacana, xaajiskii naarta ka xigay buu jabiyey, naartu galay. Muscab jannada isaga markaasi xayndaabkeedii waa galay, tii naartana waa iska ooday. Halkan ayuu markaa busaarad iyo daraya ku heshay. Waxaan haddaba u gelinay qodobka saddexaad, Muscab uu hijratu ila alxabash. Hadda markaa wuxuu maqlay raggii saxaabada dalaa'icdii ugu horreeyey ee rasuulku u idmay ee ardulxabasha qabtaan. Ardulxabasha dhulka Etoobiya la yidhaha, qaybta Tigre la yidhaahdo, halkaasay saxaabadu markaa usoo tallaabeen. Bartaa Ducayba markaasi la odhan jiray, dekadii Jidda agteeda ahayd bay ka soo tallaabeen. Halkaasay Baabulmandabka xaggiisa shishe soo mareen, halkaasay soo mareen dekadaha ku yaala Eritrea. Akhirankii Tigre usoo gudbeen, Aksuum bay yimaadeen. Boqorkii Najaashi halkaa joogay baa uu cadaalad sameeyey oo ammaan nabadgeliye magangeliye siiyey oo soo dhoweeyey iyaga. Laakiinse dadkii kale xabashidaha cidhiidhi bay ku qabeen boqorkaasoo islaamay mooyaane. Markii dambe waxay maqleen Quraysh way islaamay, raggii bar baa noqday, wuxuu ka mid noqday kuwii noqday. Muscab markii uu soo hijroonayay, Sacad ibnu Qaasim rag kale markay ka sheekaynayaan, wuu socon kari waayey. Waxaanu eegayna yidhahdeen abeesadu markay xuub dhacsanayso, xuub qolof baa ka kacda oo ka dhacda. Muscab jirkiisii qolof baa ka dhacaysay. Dabeedna Muscab markuu noo socon waayey, qaansooyinkii iyo hubkii aanu isaga u dhiibnaa, markaasaanu isagana tunka ku qaadnaa, ila ma socon karaya, duruuf iyo darayo wuxuu ka qabo. Markii dambe uu Maka ku noqday. Maka markuu ku noqday bay hooyadii war u soo dirtay, sariyaacaa waalinkaariyo, ma Makaad aan joogaa timi oo aniga igumaad soo horray? Yidhi xaasha, ma Makoo rasuulku joogaan cid kale ku bilaabaya inaan soo booqdo? Rasuulkii baanu yimid calayhi salaatu wasalaam. Waa waxay ka xanaaqisay iyaduna. Hooyadii halkaasay ku kala galeen. Umu Kharnaas bintu Maalik la odhan jiray ee wax kasta ugu roonayd islaamnimadu ka jeclaaday. Markuu halkaa yimi rasuulka waxa uu yimi raggii reer Ansaare. Wuxuu la galay markaasi caqabat aluulaa, heshiiskii la magac baxay, 12, 7 ay yihiin markaa Khasraj, shanna ay yihiin reer Bani Aws, oo isku markaa laba jirba walaalo Madiina degan ayuu rasuulku markaasi la kulmay oo dabeedna la galay markaa meel gaara, diintu u sharaxay, way islaameen. Orda reerkiinina markaa ku noqdo, dacwadda gaadhsiiya. Muscab oo qur'aankii xambaarsanna macallin u noqo buu yidhi. Muscab wuxuu noqday hadihi alhijra athaniya ila almadiina, wa huwa awalu safiir fi lislaam lirasuul sala allahu alay wasalam. Safiir la diro oo rasuulka u maqan, uu rasuulku diro islaamka intii la soo galay, waxa ugu horreeyey Muscab. Safiirkii Madiine ayuu noqday, 12kii nin buu raaciyey. Muscab wuxuu noqday markuu Madiine soo taagay awalu man aqaama salaata aljumuca, qofkii u horreeyey Madiine ka oga salaada jumcada. Dabeedna labadan qabiila Aws iyo Khasraj way isximin jireen jaahiligii intaanay islaamin. Dabeedna qoladan imaam u noqoto may ogolay. Muscab oo Maka ka yimo rasuulka saxaabadiisii awaa'ilka ahaa bay imaam markaa u ahaa, oo labaduba ay ku kalsoon yihiin. Muscab muxuu bilaabay? Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, cabqari oo xikmad badan oo deganaan iyo rasaanad badan. Dacwadii buu hoos u bilaabay, guri guri ayuu ka bilaabay, xafalaadka iyo majaamicda la isugu yimaaduu la yimaadaa, maxilaadka qabaa'ilka iyo naadiyaasha ay ku shiraan buu isa soo taagaa. Islaamnimadii Maxamed loo soo dejiyey buu sharaxa. Wuxuu ku soo degay Ascad ibnu Zuraara, ninkii la odhan jiray ee Madiine degan, ansaariga ahaa, oo ninkaasaa martigeliyey, daacina markaa u noqday safaaradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, xarun u noqday. Marka dee maalintii dambe yidhi waxaynu booqanaynaa halkay reer Bani Aws iyo degan yihiin, maxaan ku dhahdaa, Ashhal, reer Bani Ashhal, Sacad ibn Mucaad iyo ragga salaadiintaynu u tegaynaa maantee diyaargarow buuhi. Ninkaana waxbaanu isu nahay. Dabeedna dacwaddii bay usoo rixilaysteen, diyaarul Bani Ashhal bay yimaadeen. Waxay degeen marihii xiidaankii beerihii halkaa deerarkoodii bay galeen. Raggii muslimiinta ahaa ayaa ku soo ururay. Guri kastoo ansaar ka midana islaamku wuu galay, imaa way wada islaameen ama bar ka mida islaama, bisababi juhdi Muscab ibni Cumayr ayaa Ilaahay subxana wataala sabab uga dhigay. Deedna halkii markay fadhiisteen baa nimankii reer Bani Cabdilashhal oo uu hogaaminayo Sacad ibn Mucaad iyo Usayd ibnu Xudayr waxay fadhiyaan naadigoodii. Waa loo sheego, waxaa la yidhi laba nin baa halkaa muxaadaro ka akrinaya, dadkiina ay ku urureen. Dabeedna waa kuma iyo kuma? Waxaa la yidhi waa ninkii Maka ka yimi iyo ninkii la odhan jiray Ascad ibnu Suraare, reer Khasraj ee aan jilibkaa kale ahaa. Oo maxay naga soo dooneen? Sufahada iyaday beer la xawsanayaan, ay duufsanayaan. Orodobru Usayd ibnu Xudayrow, ninkaa la idhaha Ascad ibnu Suraar, walaalo laba walaalana kala dhalo, habaryartay baa dhashay, anaa kaaga filaan lahaaye, waanan ku dhiiranay. Eeg haddaa nimankii gaalada mushrikiinta ahaa qaraabanimada iyo silada iyo xidhiidhka iyo tolnimada way ixtiraami jireen. Innaga waxaanu haynaa qaar maanta islaam magaca nala sheeganaya, waxay laa illa walaa dimma, ballan iyo qaraabo mid la'aan kugu xeerinayn baan maanta haynaa. Waana aragnay, waanu aragnay oo waxaan xididnimo lahayn, oon gacalnimo lahayn, oon tolnimo lahayn, oon qaraabo Jiiraannimo aqoon, shayna aan galayn baa adduunyada maanta buuxa. Wuxuu war ninkaa waa habarwadaagii, la hadli kari maayo, orodayga ka filow. Deedna warankiisii buu soo qaatay, wuxuu dul yimi nimankii xalqadii fadhiyo isagoo huruuf ka kicinaya. Horena Ascad ibnu Suraaraa ku yidhi: "Ninkaasi waa sayidu qowmi, hadduu ku adeeco qowmkiisu way ku adeecayaan, ee maanta Ilaahay uga run sheeg." Waaye buu yidhi, hadduuna maqlo waanu la hadli. Deedna wuxuu yidhi: "Waryaa, maxaa naga soo doontee? Wallaahi haddaan naftiinna dan ka leedihiin waydin iskaga tegi meesha. Maatada iyo sufahadeedaa beerlaxawsanaysaan oo duufsanaysaan. Naga taga haddii naftiina dan ka leedihiin." Wuxuu yidhi: "Dee nin weyna caaqilaa tahay, haddaad iska yara fadhiisatoodna dhegayso, waxaad raalli ka tahay inaan ku hadalno, dee waad qaadan. Haddaad waxaad diidda aad ugu aragtana, dee waanu kaala tegi bes. Maxaa intaasay ku dhammaanay?" Wallaahi ansafta, waa si wanaagsan, garsoor baad samaysay. Warankii baa halkaa ku qutumi. Dabeedna sida raggu u fadhiistay, qur'aankii baa lagu akhriyey. Markuu Muscab qur'aankii bilaabay, wallaahi nuurkii iimaanka qalbigiisa ka soo iftiimay. Markiiba waxaanu garanay buui bashaashada iyo farxadda ka soo muuqata inuu islaamayo. Markuu qur'aankii dacwaddii u dhameeyey buu yidhi: "Diintanaad haysataan maxaa lagu soo galaa? Maxaase laga rabaa qofka diinta soo gala?" Waxaa laga rabaa inuu soo maydho, waa gaal nijaas. Marka labaad uu soo maydho, uu daahirsado, maryihiisa soo daahiriyana, waa inuu ashahaato: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamadan rasuulullah." Ashahaadada marka uu qirana, laba ragcadood buu tukanaya. Ii baneeyey. Halkan uu tegey markaa ceel biyihii maryihii buu xafuujistay, wuu daahirsaday, wuu maydhay, wuu soo noqday. Tawxiidkii baa loo qabtay, laba ragcadood buu tukaday. Waa muslim daaciye. Ninkii gaalka ahaa ee cadowga ahaa muslim buu isu bedelay, diinta ku baaqaya. Dabeedna wuxuu waarnimayo: "Dhegaysta, sayidi qawmi baa halkan jooga oo la yidhahda Sacad bin Mucaad. Haddaan idinku yeedho idin aqbalo, qoomka galankan degan oo dhan baa idin raacaya. Dee ninkaana bal hadda isagana uu dhameeya waaye, noo soo dir." Dabeedna warankiisii buu fujistay. Qoomkiisii marka uu halkaa ka arkay Sacad, wallahi ninkaasi wejiguu inagaga tegay ma laha, wuu isbedelay, weji dagaal iyo huruuf iyo nacdali ka muuqato iyo qadab ka muuqda iyo balaayo ka muuqato ku tegay. Weji nuurayo iimaanka ka soo horeeya iftiinkiisa ayaa soo noqday. Suu yidhi: "Maxaad war haysaa? Nimankii maxaad ka yeeshay?" Wuxuu yidhi: "Nimankii wax dhibaataa kumaan arag. Waxayna yidhaahdeen wixii idin dhibaya waan idinkala tegaynaa, laakiin war ka daran baan kuu hayaa, dhegaysa," buu yidhi. Nimankii reer Bani Xaaris ayaa warmihii soo gurtay. Waxay doonayaan Ascad ibnu Suraara inay dilaan, lianna aday kugu xumaynayaan, waayo habar wadaaga inay adiga magantaada dilaan, wax kale ma rabaan. Suu yidhi: "Bal waranka ii dhib, war wanaagsan iimaad keenine, nimankaan kuu dirayna waxba kamaad soo qabanay." Wuu degdegay, isle way kaaga horrayn buu isle way dili doonaan. Markuu arkay xalqadii oo iska camiranoo la fadhiyo oo Muscabna uu dhex fadhiyo, Ascad ibnu Suraarana aan dhibiba ku oognayn, uu gartay wuxuu u jeeda Usayd ibnu Xudayr inuu halkan yimaado wax lagu akhriyaa buu doonaya. Sidii buu isaguna bilaabay dagaal. Waxaa waa bal iska fadhiisa, wax naga dhegayso, wax wanaagsan waad naga qaadan, wixii xunna waan kaala tegay aad dhibsateen. Wuu fadhiistay, qur'aankii baa lagu akhriyay, nuurka bashaashadii iimaanka markiiba ka soo baxay. Sidii isagana ninkii ka horreeyay islaamay ayuu sidiisii oo kale, maxaa lagu soo galaa diinta? Intii baa loo sheegay: soo maydho, maryaa soo daahirso, ashahaadaan kuu qabanayna, laba ragcadood tukan. Intii buu sameeyey. Deedna warankiisii buu rujistay, wuu qaatay. Qoomkiisii baa wallahi isaguna sidii kumuu soo noqon, isaguna way soo bedelay, nuurkii baa iimaanka soo galay. Waryaa reer Bani Cabdillah, maxaad ii taqaanin? Waxaan sayidkayagii, kariimkayagii, kii noogu ra'yiga wanaagsan aan raaci jirnay, sayidkayga ahaa baa tahay. Wuxuu yidhi: "Wejigayga wejigiinu ma arki karo, hadalkiinuna xaaraan buu idinka yahay, rag iyo dumar inaan wada hadalno. Jeeroo diinta islaamka soo gasheen." Buri maasha Allah, kulluhum hal dabale reer Bani Cabdilaashaal u islaameen, hal dabala. Waa qaari Madiina, muqri Madiina, magacaa la baxay, safiirkii rasuulka Muscab ibnu Cumayrin. Antum rijaalu lqad, rijaalu lmustaqbal, xumaatu tawxiid walwadan. Idinku waxaad tihiin raggaanu rajada ka qabno berri, ragga mustaqbalka mushriqa ee iftiimaya aanu ka sugayno, ragga dhaxalka nagala wareegaya, ragga tawxiidka hirgeli doona ee waddanka iyo dalka difaacaya waa idinka. Halkaad tahalin marka, halkaad joogtaan marka, waa inaanay adduunyadu iyo birbirkeedu idin lugayn, waa inaydaan ku dayanayn. Waxaan ku soo khatimayaa Muscab ibnu Cumayr iyo jihaadkiisii iyo shahaadadiisii. Way soo wareegtay, rasuulku waa soo hijrooday, saxaabadii way isu wada yimaadeen, dagaaladii Beder baa la galay, wuu ka qayb qaatay, Uxud baa yimi, dagaalkii buu soo galay, raayadii muhaajiriintu xambaarsanaa. Maalintaa markii hore muslimiintu waa guulaystay, markii dambena amarkii rasuulka khilaafina way jabeen, rasuulkii cidlaa lagaga carray, koox yar baa laga tegey. Kooxdii rasuulka ku baaqi noqotay calanka siday ayuu ka mid noqday. Isagoo calankii sida rasuulka hortiisa ayaa ninkii Ibnu Qamiya u yimi, seef uu ku dhuftay, midigtii uu calanka ku siday buu kaga dhuftay, bidixdii buu markiiba ku dhigay intaanay midigti go'in. Dabeedna midigtiina markuu goday, bidixdiina waa lagaga dhuftay. Intaanu calanka dhulka ku dhicin buu labada cududo u hadhay buu ku qabtay. Dabeedna ninkii laciinka intuu la soo degay warankii ayuu ku sii daayey, Muscab dhulku ku dhacay, markaasuu buu calankii dhacay. Intii ka horreysay anigu iyo adigu maxaan samayn lahay? Seefta u horreysa markay gacanta la tagto, hee ibaxsho way macana ma la haysanaya. Raggana rag maaha marka, min almu'miniina rijaal halka lagu yidhi soo ma arkaysid marka. Dabeedna nabiga calayhi salaatu dagaalka dhammaadu raggii shahaadada 70-kaa soo dulmaray, Muscab wuu soo dul taagay, faqara'a, wuxuu aqriyay min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadullah calayh. Aayadaynu imika aqriyaynu ku dul akhriyay, macnaha raggay ku soo degtay buu ka mid noqday. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, waxaan kusoo khatimay, Cali ibn Abi Taalib baa Waxa uhi: "Innaa juluusun fi lmasjid idalaca calayna Muscab ibnu Cumayri," isagoo aan gashanayn ilaa waxaan ridaa marquuca farwi. Muscab baa halkaa ka soo baxay, wuxuu mara yaroo saan lagu karkaray oo intay hon noqotay maratay saharagga xoolaha dhogorta la soo madarag ayaa lagu kabkabay. Deedna rasuulku markuu arkuu ooyey, fabakaa sala Allahu alay wasalam, fabakaa sala Allahu alayhi waali wasalam liladii kaana fiih waladii huwa fiihi alyawm. Shalay siduu kabuhu xidhan jiray, maryuhu xidhan jiray cadarkiisa iyo maanta siduu ku sugay buu arkay. Waa intaan dagaalka Uxud ka hor, soo maaha? Deedna rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii uu Muscab yimuu la fadhiisto, rasuulkii salaamay, wuxuu yidhi: "Fakayfa bikum idaa qadaa axadukum fii xulla wa raaxa fii xulla?" Bal waxaad ka warantaa markay idin soo marto maalin taariikhda mid idinka mid intuu guriga ka baxo bedlada isu wada eeg ee cusub uu gelinka hore gashado, galabtii markuu meelaha ku daashoonayana bedlad kaloo cusub uu xidho, wa wudicat bayna yadayhi saxfa wa ruficat ukhra, ee mid idinka mida xeedho sariid ah loo dhigo, mid kaloo geedaysanna laga hor qaado. Waa sida dadka nicmaysan. Haa, falfalka keen, kalluunka keen, khudradda keen, macmacaanka keen, kan qaad kan dhig, kan qaad kan dhig, ta u nicmaysan saasoo kale aad noqotaan. Wasatartum buyuutakum kamaa tustaru kacba, ee dabadeedna guryihiinna u gogashaan, maryaha u huwisaan iyo daahyada sida kabcada loo daaho. Guri la daaho kabcadun baa lagu yaqaana iyaday gaarta. Sidaasaynu maanta ilaa maalintuu rasuulku soo sheegay dabadeed ilaa maanta guryihii loo daahaya, soo ma arkaysid xaalkiina siduu noqon? Faqaaluu: "Yaa rasuul Allah, naxnu yowmaidin khayrun mina alyawm." Yaa rasuul Allah, maalintaanu nicmada helno baanu ka wanaagsanay maanta, oo waayo natafaraq lilcibaada wa nukfa almu'uuna, cibaada Ilaahay ba u madax bannaanaano oan u faaruq samayn, waxaanaanu ka raysan tacabka iyo shaqada oo shaqaala noo shaqayn, dee taasaa khayra. Wuxuu idhi: "Antum alyawma khayrun minkum yowmaidin." May maalintaa ma fiicnidina, maanta ka fiicantiin. Maalinta adduunyada nicmadeeda laydin fura, hee, maantoo saboolka tihiin oo diinta u nusraynaysaan oo saabiriin saahidiinaad tihiin baa ka khayr badantihin. Adduunyadu rasuulku inooga digay baa ina fidnaysay. Ha ku dayanina kuwa diintooda ku iibiyey adduunyada, kuwa aakhiradooda ku iibiyey adduunyada. Ha ku dayanina kuwa ku nimcaysan adduunyada ee qafladu ku dhacday. Ku dayda raggaa taariikhda soo mareen iminka idinka sheekeeyey, kuwaasay qudwa idinku sugantahay. Yaa shabaab, ayuha alumma, ummat alislaam, raggaa inaynu ku dayno oonu shabaabkeenna ku rabayno. Yaa ayuha alasaatida, uga sheekeeya taariikhda ragga iyo siiradooda. Wabillahi tacala tawfiiq. Subxaanaka wabixamdik, laa ilaha illa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.